Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay 13 arday oo soo dhammaystay cilmiga hagidda hawada ee dhinaca diyaaradaha, gaar ahaana soo fadhiisinta iyo kicinta diyaaradaha, kuwaasoo muddo 7 bilood ah ku baranaya dalka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa. Waxbarashadaasi 13-kan arday ee soo dhammaystay cilmigan soo fadhiisinta iyo kicinta diyaaradaha ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee da'yar dalkan usoo kacaysa ay soo bartaan waxbarashada noocan oo kale ah. Sidaasina waxaa warbaahinta dowladda u sheegay Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland.
Etoobiya ay ka soo qaateen. Wasiirka ayaa waa raggii uu diray runtii oo aada iyo aada ugu tabcay, Masiir Maxamuud Xaashi. Waa niman markaan aanu wareysanay xagga Etoobiya, runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku faani doono waxyaabaha, yani hadday akhlaaq tahay iyo hadday dadaal tahay iyo hadday tahay dee waxa ay baranayaan cilmigaas oo ah maanta wax kasta adduunka waa dhici doonaan. Maanta waxaynu haynaa rag diyaaradaana inoo soo fadhiisin kara, inoona duulin kara, da-dooduna yar tahay oo ilaa 50-ka sanadooda dambe aynaan waxba biidmillaahi kariim aynaan ka warwareyn.
Cabdilaahi Cawil oo ka mid ah ardayda soo dhammaysatay waxbarashadaasi kuna hadlayay magaca ardayda ayaa ka warramay cilmigan ay soo barteen. Waxaanuu halkaasi uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo kaalin weyn ku lahaa inay helaan deeqda waxbarashada.
Mudane madaxweyne, waxaanu soo baranay cilmiga air traffic control ee lagu hago diyaaradaha. Sidaad og tahay, waxaa dalkeena inoo haga oo inoo maamula ajinabi. Wuxuu wasiirka madaxtooyada iminka ah ahaana wasiirkii duulistii hawada ku dadaalay in la helo dhalin aqoon iyo da-yar oo soo barata cilmigan, hagtana hawada dalka. Waxaanu soo qaadanay 7 bilood waanu la soo baranay dad Etoobiyaan ah. Runtii 13-kayagaba guul baanu ka soo gaadhnay, high marksna waanu ku baasnay. Waxay sharaf u tahay oo waddada u xaadhaysaa haddii ay scholarship kalena siiyaan in aanu waddada u xaadhnay oo runtii magac fiican halkaa kaga nimi. Waxaan madaxweyne leeyahay, kolley cilmigaan soo baranay waa cilmi ku yar dalka iyo dad Somaliland ah. Saa uu sheegay wasiirku, dad kii ugu horreeyay oo dadkii dowladdii Soomaaliya ay bartay. Dalku wuxuu ka kooban yahay saddex: waa cir, dhul iyo bad. Waxaa madaxweynuhu isagoo guddoomiye ka ah SNM ay ku soo halgameen inay dalka xoreeyaan baddiisa iyo dhulkiisaba, oo maanta alxamdulilah uu madaxweyne ka yahay. Waxaanu insha Allahu tacaala anaguna qalinka u qaadanay inaanu noqono new SNM for the air traffic, Somaliland air traffic, inaanu hawada dalka qalin kusoo dhaadhicino.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa madaxweynaha hortiisa ka qiray in dhallinyaradani ay muujiyeen dadaal dheer, kana soo baxeen kulliyad adag, islamarkaana ay dalka iyo dadkaba u soo hooyeen sharaf iyo karaamo.
Mudane madaxweyne, dhallinyaradan ka soo qalinjabisay muxuu ahaayey hagista hawada, waxaan runtii ka marakacayaa inay ahaayeen dhallinyaro aada iyo aada iyo aada guntiga dhiisha isaga dhigay sidii ay u dhammaysan lahayn waxbarashada. Kuliyaddan ay tageen inamadani waxa ay leedahay nidaam adag. Wadamo badan oo Afrikaana baa yimaada oo wax ka barta. Waa in qofku markiskiisa ugu yaraan uu mar walba ka sarreeyaa 75%. Marka taas haddii uu qofku ka hoos maro, bustihiisu qaadanaya. Nimankan dhallinyarada oo markii horena dhalinyaro wax baratay oo imtixaano adaga halkan lagaga sii qaaday, muxuu ahaa, jaamacadaha waddanka ka baxay, luqadoodu dhisnayd, waxa ay ku wada baaseen ka ugu yaray 90 buu ka sarreeyey. Wax weynoo guulaya runtii arrintaasi. Macallimiintii iyo civil aviationka Ethiopia iyo dadkii minxada waxbarashadayna siiyey waxay ku ahayd fajiciso. Dad badanoo Afrikaana baa u yimaada. Maraan safar ku tegay waxay ii sheegeen inaanay soo marin class noocaasi weligood.
Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa madaxweynaha u sheegay in dalku u baahan yahay ardayda noocan oo kale ah, waxaanu tilmaamay in si cadaalada lagu xulay markii loo dirayay waxbarashadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo la hadlay ardaydaasi ayaa u sheegay in dalka iyo dadkuba ay ku faanayaan, waxaanu madaxweynuhu ku bogaadiyey aqoontan ay barteen, waxaanu u rajeeyey inay halkaasi kasii wadaan.
Dhalinyarada air traffic controllerska ah ee tababarka kusoo qaatay Ethiopia, aada iyo aad baan idinku mahadinayaa, idinkuna faanaynaa, idinkuna bogaadinaynaa. Insha Allahu tacaala, Ilahi waxaan ka baryaa inaad noqotaan kuwii dalkee dadkaba anfaca, anaguna idinka faa'iidaysano, ummadda idinka faa'iidaysato. Marka waa idinku faanaynaa. Ilahay idinla qabto hawsha haysaan qabanaysaan, Ilahay idinla qabto, hayna fududeeyo.
Gabagabadii kulankaasi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shahaado sharaf ay ardaydani ugu tala galeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi uu guddoonsiiyey. Sidoo kale ardaydaasi ayaa shahaado sharaf ku maamusay Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ah maamul ku-xigeenka madaarka Hargeysa. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.